Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Kalsoon. Ku soo dhowaada daawadayaal ee wararya xoga wixii xilligan aad yahayno ay ka mid yihiin. Magaalada Hargeysa waxaa kulan ku yeeshay guddiga nabadda Somaliland iyo ergada nabadeed ee uu hogaaminayey Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal. Waxaanu idiin haynaa ee waxyaalaha kulankaasi ay kaga wada hadleen. Madaxweyne Trumpna wuxuu Ilhaan Cumar ee ku sheegay inay ka timid dal ku jira xaaladda ugu liidata adduunka. Midowda Yurub oo sii adkaynaya sharciyada socdaalka. Muxuu yahay sharciga cusub ee laga dhaqangeliyey dalka Australia? Wararkii ugu dambeeyey ee dab ka kacay caasimadda Induneisiya oo dad badan ee ku dhinteen. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Guddiga nabadda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan ee muhiima la qaatay ergada nabadeed ee ka timid dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, kuwaasi oo uu hogaaminayey Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal. Kulankan ayaa ka dhacay Ambassador Hotel ee magaalada Hargeysa. Sidaa lagu sheegay qoraal rasmi ah oo guddigu ay ku baahiyeen bartooda ay ku leeyihiin Facebooka, waxay ergadu Somaliland u timid safar nabadeed oo la xidhiidha sidii xal waara loo gaadhi lahaa xiisadda ee ka dhalatay bandhigga buugga Xeer Ciise. Sida qoraalka guddiga nabadda ay ku sheegeen, ergadu waxay hore la kulmeen ee ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, iyo gandayaasha beeshaasi, kuwaasi oo dhowaan ee baaq colaadeed hawada mariyey. Guddiga nabadda Jumhuuriyadda Somaliland iyo ergada ka timid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulankoodu ee ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in si dhab ah oo joogtaa looga shaqeeyo xasiloonida iyo nabadda gobolka, si looga hortago isku dhacyo kale oo ka dhasha xiisadaha ka aloosan qaar ka mid a gobollada dalka. Dhaga kale daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya magaalada ee aan idhahda gobollada Awdal iyo sidoo kale Salal ayaa sheegaya in xaaladdu maanta ay degan tahay, islamarkaana dhammaan laamaha dowladdu ay si caadi ah u shaqaynayaan. Shacabka magaalada Boorama ayaa saaka u dareeray howlahoodii maalinlaha ahaa, iyagoo meheradihii ee ganacsiyadii iyo adeegyadii ee dadweynaha oo dhan ay shaqaynayaan. Mana jirto wax mushkilad ah oo soo kordha 24kii saacadeed amba 48kii saacadeed ugu dambeeyey. Xasiloonidan ayaa imanaysa kadib maalmo rabshado ay magaaladaasi ka dhaceen, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Balse hadda xaaladda guud ee goboladan waxaa lagu tilmaamay mid nabad ah oo aada u degan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale hadallo kulul u jeediyey dadka tahriibayaasha ah ee Soomaaliyeed iyo xildhibaan Ilhaan Cumar intii uu socday kulan diiradda lagu saarayey hoosu dhigista kharashaadka nolosha ee dadka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa dhowr jeer si gaar ah u bartilmaameysaday muhaajiriinta Soomaaliyeed ee Minnesota, kadib wararka sheegaya in qaar ka mid ah ee bulshadaasi lala xidhiinayo fadeexad musuqmaasuq oo ka dhacday gobolkaasi. Isagoo ka hadlayey Ilhaan Cumar ayaa waxa uu yidhi: "Wax badan ma qabato, mar walba cabasho ayay la taagan tahay. Waxay ka timid dal ku jira xaaladda ugu liita adduunka," ayuu yidhi Trump, iyadoo dadka hoolka jooga ay taageeray qosol ay muujiyeen. Trump ayaa sidoo kale sheegay in xilliga madaxtinimadiisii hore uu hakadgeliyey socdaalkii uu ku imanayey ee dalalka uu ku tilmaamay meelaha colaadaha iyo amni darradu ay ka jiraan, sida Afghanistan, Haiti iyo Soomaaliya iyo kuwo kale. Wasiirka amniga gudaha ee Kristi Noem ayaa sheegay in maamulka uu qorsheynayo qorshayaal ballaadho oo mamnuucaya socdaalka, taasi oo gaari karta in ka badan 30 dal kadib dhacdooyinkii toogashada. Maamulka Trump ayaa hore u mamnuucay socdaalka ay ku imanayaan 19 dal oo ku tilmaamay khatar amni iyo mid badbaado oo dadweynaha, kuwaasoo ay ka mid yihiin Afghanistan, Burundi, Chad, Kuuba iyo Jamhuuriyadda Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Losiya, Libiya, Myanmar, Sierra Leone, Soomaaliya, Suudan, Togo, Turkmenistan, Venezuela iyo sidoo kale dalka Yemen. Midowda Yurub wuxuu sii wadaa inuu adkeeyo sharciyadiisa socdaalka. Go'aamadii u dambeeyey ee arrintan ku saabsan waxa ka mid ahaa tallaabooyinka kordhin doona hababka magangelyada ee ka baxsan xuduudaha Midowda Yurub iyo dardegelinta masaafiriinta.
Wadamada Midowda Yurub ayaa isku raacay mowqifkooda ee gorgortanka ee ugu dambeeyey ee dhowr sharci oo socdaalka oo loo soo jeediyey oo ku saabsan sharciyada cusub ee magangelyada. Waxaa siyaasadahani ka mid ah siyaasadda guud ee Midowda Yurub ee soo celinta muhaajiriinta sharci darrada ah, sida ku cad bayaan ay soo saareen Golaha Midowda Yurub. Wasiirada arrimaha gudaha ee dalalka Yurub oo ku shiray Brussels waxa ay isku raaceen fikrada ah in soo galootiga la geeyo ee dal saddexaad oo ammaan ah iyo qodobo kale. Dalka Australia waxaa maanta ka dhaqan galay sharci isticmaalka baraha bulshada oo ka reebaya caruurta da-doodu ka yar tahay 16 sano, waxaana ujeedka lagu sheegay in lagu xakameynayo sumcaddooda iyo mustaqbalkooda si aanay waxbarashada uga mashquulin. Australia waxa ay ku goodisay in qofka jebiye xeerkan uu mutaysan doono ciqaab culus, waxaana intaasi ay ku dartay in waalidiinta la farayo inay caruurtooda ka ilaaliyaan soo gelista baraha bulshada, sida hadalka loo dhigay. Dalal badan ayaa qaatay go'aamada culus ee lagu xakameynayo adeegsiga baraha bulshada ee dhinaca caruurta iyo goobaha waxbarashada, waxaana sabab loogu sheegay inay ka dhalatay hoos u dhac dhinaca fahamka, sida daraasadda ee lasoo bandhiga lagu xusay. Hay-adda maamusha baraha bulshada ee Australia ayaa lagu wargeliyey inay si dhow uga warqabto adeegsiga caruurta baraha bulshada, maadaama la hakinayo koontooyin badan oo ay lahaayeen caruurtaasi da-doodu ka yar tahay 16 sano. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, dabka kacay dhismo dheer oo ku yaala caasimadda Indonesiya ayaa ugu yaraan 20 qof ay ku dhimatay. Taliyaha booliska Jakarta ayaa sheegay in dabdamisyadu ay weli baadhayaan dhismaha si ay u raadiyaan dad ay suurtagal tahay in ay ku dhex xayiran yihiin. BBC-du waxa ay soo warisay in mas-uuliyiintu ay sheegeen in dabku uu muuqdo inuu ka bilowday kadib markii bayteri ku qarxay shirkadda soo saarta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ku dhex taala dhismahan. Mas-uuliyiintu waxa ay taasi ku dareen in in ka badan dadka ku dhintay ay ahaayeen haween, midkoodna ay uur lahayd, islamarkaana ay u badan tahay inay u dhinteen qiiqa ay nuugeen. Qiiq madow ayaa ka soo baxay qeybta sare iyadoo dabdamisyadu ay adeegsanayaan 28 gaari oo dabdamisa iyo ku dhowaad 100 shaqaale ah si ay dabka u xakameeyaan. Qodobkaasi ayaa daawada lagu dambeeyey warar iyo xogo wixii wakhtigan aan idiin hayno. Waana ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.